Hay'adda Istaatiistikada Qaranka ayaa shaacisay in si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha qaranka si loo ogaado heerka dhaqaale ee dalka uu marayo. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee hay'addaasi Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ku faahfaahiyey muhiimadda dalka ay u leedahay tallaabadan ay qaaday hay'adda.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin taageeridda hay'adda, taageeridda shaqada Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed. Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha ee sanadlaha ah, kaasoo ka socda dhammaan gobollada dalka. Ujeedka sahankani waxa weeyaan inaanu ku aruurino xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, heerka uu marahayo, taasoo ka saacidi doonta dowladda Soomaaliya inay ku qiimeyso qorshaheeda isbeddelka qaranka, xog ku saabsan qorshaha isbeddelka qaranka in loo helo. Sidoo kale daneeyayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u ogaadaan meesha uu marayo ama heerka uu marayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ka saacideysa dowladda in la dejiyo siyaasado dhaqaalo iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu xuso in sharciga Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed soo baxay 2020, ahna sharci law number 24 ama sharciga number xeer number 24, kaasoo ah xeer madaxweyne, inuu si cad u qeexayo inay waajib tahay in ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'aduhuba ay xogta la wadaagaan Hay'adda Istaatistiska Qaranka ee Soomaaliyeed.
Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada.
Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan halkan uga cadeyno xogaha aan ganacsiga ku saabsan aan aruurin doono ma ahaan doonto xog loo isticmaalo canshuur iyo wax la xiriira. Waxay noqon doontaa un keliya xog ku eg Hay'adda Istaatistiska Qaranka, cid kale aanan loo wareejin doonin. Xogtaasna ay ahaan doonto mid sugan oo ku kooban cidda xogta laga aruuriyey iyo Hay'adda Istaatistiska Qaranka. Waxaa jira xeerar si cad u xusaya inaan anaguna xogta dadka ilaalino, si hufanna aan u kaydino, si hufanna aanu mataqaanaa go'aamo wada jir ah oo dhaqaalaha dalka iyo waddanku meesha u socdo aanu kasoo saari doono. Waxayna naga caawin doontaan, sida aan hore u sheegayba, in aanu ka cabirno dhaqaalaha Soomaaliya qaybta wax soo saarka, annagoo mataqaana xoogga saarayna. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan xog ururiyaasha sahanka, kuwaasoo dabcan goobahooda kusoo booqan doona. Waxaan si wadajir ay hawsha ay nagu sahlaysaa in hay'adduna ay hesho xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, ganacsatadana sidoo kale ay xogtooda ay la wadaagaan Hay'adda Istaatistiska Qaranka, taasoo laftigooda faa'iido ugu jirto oo ah markii xog laga helo dhammaan hay'adaha kala duwan ama dhammaan ganacsatada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa dowladda iyo daneeyayaashuba ay ogaan karaan heerka dhaqaale waddanka marayo, maalgashiga nooca loo baahan yahay, meelaha mataqaana aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano.
Hay'adda Istaatiistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey guulo la taaban karo ka gaartay fulinta shaqooyin muhiim u ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed.